Xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa maanta deeq ka kooban daawo iyo agab fayadhowra waxa uu gaarsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Daawadan iyo agabkan ayaa loogu talagalay maxaabiista kala duwan ee ku xiran xabsiga, iyadoona mas-uuliyiin ka socotay xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee xabsiga iyo sidoo kale taliska asluubta ee xabsiga. Maxamuud Axmed Xasan oo ah wakiilka gobolka Bari ee xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa ka warbixiyey agabkan caafimaad ee ay gaarsiiyeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha dowladda Puntland waxa uu maantay daawo ku wareejinayaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, daawadaasoo ah baahiyo ka timi xabsiga oo ay ogyihiin saraakiisha xabsiga iyo dhammaan dhakhaatiirta xabsiga ka howlgala, daawooyin ay yihiin ay u baahi qabaan oo kale maxaabiista iyo dadka meesha ku xiran. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2020-ka, oo sanad uu gebagaba yahay, waxaanu daawada ku wareejinaynaa oo nagala wareegaya saraakiisha xabsiga, taliyaha xabsiga iyo sarkaal Ibraahim oo ah doctoorka guud oo xabsiga iyo dhammaan xabsiyada Puntland. Haatanna waxaanu aan si dhow ugu soo dhaweynaynaa taliyaha xabsiga oo markaas kelmadiisa ka oran doona. Aanu jecelnahay insha Allah inay naga guddoomaaneen. Had iyo jeer ma aha maanta keliya inaanu daawada soo gaarsiinay, laakiin waa daawooyin in badan aan soo gaarsiinay way jiraaneen. Haddana dadaalka insha Allah waxaan jeclahay inaan soo sii laba laabno, maadaama uu yahay xafiisku uu u taagan yahay inuu u adeego bulshadiisa iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dhammaan ciddii kale oo markaa iyaguna baahiyo gaara la yimaado oo kale.
Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, Shire Siciid Maxamed, iyo madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidanka asluubta Puntland, Dr Ibraahim Aadan, ayaa xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland waxa ay uga mahadceliyeen deeqdan caafimaad ee ay soo gaarsiiyeen xabsiga.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa hay-adda xuquuqul insaanka oo horay dhowr jeer oo horeeto keentay xabsiga agab, daawo, fayadhowr keentay, horeyna xabsiga ugu adeegaysay muddo, saakay inay noo keentay daawo, daawadaasna dhammaan ay geysay xabsiyada Puntland. Saakay afarta xabsi oo Puntland ka shaqeeya ay geysay saakay daawadaas oo laga qaybiyey dhammaantood. Waxaana ka rajaynaynaa hawlka madaaliboy weli waa hogadii inay meeshii ay ka wadeen kaasii durkaan oo intaa kasii caana badnaadaan insha Allah.
Anigoo ah madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka asluubta, waxaan caddaynayaa in Gaalkacyo, xabsiga Gaalkacyo, xabsiga Boosaaso iyo xabsiga Garowe, xabsiga Qardho, afarta xabsiba inay saaka daawooyinka geeyeen ayaan caddaynayaa, ayagoo ku mahadsan, hadda ka horna noo keenay, horeyna adeegyo badan noogu sameeyey oo agab fara badan noo keenay, oo ama ha ahaada waxa la iskaga difaaco karoonaha iyo wixii la mid ah, gacmogashiga iyo afxirka iyo waxyaabaha antiseptic-ga ah, iyo joodariyaal iyo barkimooyin iyo go'yaal horey noogu keenay. Haddeerna laakiin kuwa ayaga waxaan hubaa in Boosaaso la keenay, xabsiyada kale iima hubna. Haddeerna intaanay inoo keeneen waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, waa mahadsan yihiin. Waa hay-adda keliya oo xiriirka dhow nagala leh arrimaha caafimaadka iyo sanitationka iyo hygiene-ka. Waa ku mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn.
Geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.